Gawaarida dhammaan waa la soo celiyey, dhammaan waa la soo celiyey. 200 oo gaari oo waxaan nahay Soomaaliya. Ninna waa xalay waa naga dhintay oo waa nalaga dilay, dhabadaa nalooga dilay meel waddaa annagoo marayna. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan gawaaridina waa la soo celiyey. Hadda waxaan ka soo baxaynaa Unrog salay galab maqribkii. Waxaan ka soo baxnay Mayaana Bool baan ka soo baxnay. Kuwaan joog baa la geenayaa, National Security baana wada. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba. Meeshuu waddo fiican maaha, gawaarida badankoodii waaba galeenba. Kan hadda bal fiirsan tareelkan suu noqday bulinkan. Dowlad isku sheeg baan heshay, dowlad isku sheeg. War niman yow, shirka waxaa ka soo baxay, shir baa hadda cabaaradan oo dhan lagu jiray. Shirki waxaa ka soo baxay in ay nimankii dhahaan gawaarida sii wada oo waxaad geysaan Waaw. Annaguna waa diidna, waxaan nidhi gawaarida halkaa ma dhaafayaan, Waaw ma geenayno. Xoolahan iyo gawaaridan hadday Waaw tagaan, waxay u muuqataa xoolahan in ay gacanteeda ka baxayaan oo la dhacayo, because maxaa yeelay Waaw waxay leedahay xerooyin waaweyn bay leedahay, waxay leedahay dhiboodyo waaweyn oo maaragtay gawaarida lagu dejiyo, dhowr kun oo gaari qaadaya. Marka arrinka sidaa looga warhayo.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.